Sanadka 2025 waxaa ka dhiman 4 bilood keliya, Sebtembar oo bilaabatay iyo Oktoobar iyo November iyo December. Haddaba su-aashaan rabnayna maanta uga jawaabna muuqaalkeena ee muhiimka waxa weeyaan: afartaa bilood caado ma ku dumin karaa? Caado kale ma ku dhisan karaa oo cusub ma ku samaysan karaa? Jawaabtu waa haa. Caado wanaagsan inaad samaysato, noloshaadaad ku hormariso oo markasta Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu dhowaato, waa shayga keliya maanta laysku dhaafay. Qoraaga James Clear ee qoray buugga Atomic Habits wuxuu leeyahay waxa keliya ee qofka biniaadamka u yahay waa caadooyinkiisa. Micnaha caadooyinka yaryar ee samaysa, sida joogtada aad u samayso ayuunbaa tahay adiga. Walidaalika buuggaasi wuxuu ku qorayaa James Clear, qofka biniaadamka ah caadooyinka uusa sameeyo ayaa saameeya. Waxa xadidaya qofka maanta aad tahay, waxa xadidi doona mustaqbalka qofka aad noqon doonto, waa keliya habitskaas maanta aad samaynayso, waa keliya caadooyinka maanta aad samaynayso, waa keliya dhaqamada maanta aad ku kacayso. Daawadahayga sharafta badan oo maanta markaad wax akhri samayso, maanta markaad masaajidka cibaadaadkaaga aad geyso, maanta markaad wardi Qur'aan aad akhrisato, maanta markaad Ilaahay subxana watacaala dikrigiisa aad in badan ku celceliso, maanta markaad wax sadaqaysato, maanta markaad Ilaahay subxana watacaala waxyaabo uu jecel yahay uun aad samayso, waalidka inaad u soo baari samayso, inaad wax akhrisato, inaad imtixaanaad ka shaqayso, inaad naftaada mashquuliso, inaad shaqadaada aado, yacni caadooyinkaas yaryarka ee routiniga soo noqnoqonaya ee positiveka ah waa waxa keliya maanta mustaqbalkaaga xadidi doona, waa waxa keliya laga dhex arki doono qofka aad noqon doonto mustaqbalka. Marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago afar arrimood oo maanta haddii aad samayso caadooyin xunxun oo dhan aad ku dumin karto. Afartaa bedelkeeda haddii aad samayso ama cagsigooda haddii aad samaysana, caado wanaagsan aad ku samaysan karto. Daraasaadku way ku kala duwan yihiin caadada inta lagu dhisto. Waxay dhahaan 21 cisho ku samaysantaa, waxay dhahaan waxay ku samaysantaa 90 cisho, waxay dhahaan waxay ku samaysantaa 60 cisho. Anyway, waxay ahaataba, waxaan rabaa maanta inaan kuula wadaago afar arrimood. Afartan arrimood maanta haddii aad samayso, waxaan hubaa in caadooyinkaaga xunxunna aad dumin doonto, caadooyin wanaagsan aad samaysan doonto. Qodobka koowaad ee maanta aan raba inaad samayso si caadadaada xun aad u dumiso, caadada xun waxay doontay noqon kartaa, aflaamta xunxun bay noqon kartaa, siigaday noqon kartaa, dhafarkay noqon kartaa, wax akhris la'aantay noqon kartaa, waxay noqon kartaa inaadan waxba qabanin, firaaq aad tahay. Waxaasoo dhan, caado kasta oo xun oo niyadaada kusoo dhacda oo maanta noloshaada ku jirta, qodobadan waad u adeegsan kartaa, istaraatiijiyaadkan waad u mari kartaa, noloshan maanta ku gelin doono waad ku dabaqi kartaa. Haddaba qodobkan koowaad ee muhiimka waxa weeyaan ee caadooyinkaaga xunxun maanta aad ku dumin karto, caado wanaagsan aad ku samaysan karto, inaad ka fogaato waxa loo yaqaano triggers. Daawada, waxaa jiro wax la yidhahdo triggers. Maanta haddii aan isku dayo ereygan inaan fasiro Soomaaliya saxaan ku fasiro, waxa weeyaan kiciyayaal ama wax dareenkaaga kicinaya, wax dareenkaaga shahwadeed kicinaya. Wiil baa tahay, gabarh baa tahay, dareen baad leedahay, dhagax ma tihid, gidaar ma tihid. Dareenkaaga waa kacaya markaad muuqaala yacni anshaxuma aad daawato. Dareenkaaga waa kacaya marka aad daawato reelska. Dareenkaaga waa kacaya marka aad daawato waxyaaba isruxaya, naasaha iyo dabada wareejinaya. Waxaasoo dhan dareenkaaga waa kacaya. Already dareenkaaga haddii aad kiciso, caado xun inaad ku dhacdana halis baad ugu jirtaa, ama waad ku dhici ama qarka ayaad u saaran tahay. Haddaba daraasaadku waxay sheegayaan oo buxuudta la sameeyo dhan ay sheegayaan, qofka haddii uu triggerska ka kaco, haddii uu triggerska ka fogaado, haddii waxa dareenkiisa kicinaya uu ka fogaado, caado xun inuu sameeyo way adag tahay. Caado xun inuu sameeyo ama uu ku fikiro ama uu xoogaa maskaxdiisa kusoo dhacdo uma badnaanayso, sababtoo ah niyadaada ama maskaxdaadu say u shaqayso waa sida adigaad ku brograamiso. Haddii aad maanta dhan kula wareegeysato daawashada TikTok iyo Instagram iyo muuqaalada raqiis ah, waxaas niyadaada way isku brograminaysaa. Markaaba waxay ku siinaysaa gambaleel ah inaad furato aflaamta xunxun, gambaleel ah inaad gasho meela wasakh aho caadadii xumeed ay kow ka tahay. Haddaba sidee baan u joojin karaa triggerska? Haddaba sidee baan uga fogaan karaa kiciyaasha? Kow, horta aragaaga laab, indhahaaga laab, indhahaaga caadiga ah kugu yaala laab, maxaasidii, dunuubtii, waxaasoo dhan ka laab. Dumarka ha eegin, waxyaabaha muuqaalada qaqaawan ee kaaga soo horbaxaa internetka ha eegin, indhaha ka laabo. Waxyaabaha aadka looga xumaado waxaa ka mid ah markaad aragto muuqaal yar, Ilaahay muu 2 sikin ahaado, oo cawro ah ama dumar ah ama wax uun lasoo bandhigay, haddii aad social media ku aragto, daawashada ugu badan isagaa haysta, viewska ugu badan isagaa haysta. Ay sababtu tahay waa kiciyaal, waa kiciye, dareenkaaga ayuu kicinaya. Dadku way jecel yihiin markaas. Marka haddii aad ka fogaato dareenkaas waxyaabaha kicinaya, aragaaga aad laabto, muuqaalada raqiiska aadan daawanin, waad ka badbaadaysaa run ahaantii caadooyinka xunxun, waad ka badbaadaysaa run ahaantii dareenkaaga inuu mar kasta kaco, waad ka badbaadaysaa dareenkaaga inaad la wareegeysato maanta dhan shahwadaada aad caabuddo. Qodobka labaad ee daawadahii sharafta badan oo muhiimka isagana maanta caado xun aad ku dumin karto, caado wanaagsan aad ku samaysan karto haddii aad cagsigiisa samayso, waxa weeyaan xiriirka Ilaahay kaa daciifa hagaaji, xiriirka Ilaahay tabarta daraneed ku jirta hagaaji, salaadaha wakhtigooda ku tuko, Ilaahay subxaana watacaala u dhowow, Qur'aan akhriskiisa aad ka haajirtay kusoo laabo, Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa badi, Ilaahay subxaana watacaala ducadiisa badi, mar kasta Ilaahay subxaana watacaala wax weydiiso, caadadan xun inuu kaa joojiyo weydiiso, Ilaahay si dhab ah u bari, Ilaahay si dhab ah ugu toobadkeen. Ilaahay haddii aad u run sheegto, wallaahi alcadiim uu ku run sheegayaa. In tasduq rabbuka sayasduquka, haadaa shayun mujarab. Haddii aad Ilaahay si dhab ah aad wax u weydiisato, Ilaahay si dhab ayuu kuu siinayaa. Qalbigaaga soo jeedi, Ilaahay subxaana watacaala isku xidh. Xiriirka Ilaahay ood hagaajiso waxay qayb weyn ka tahay, ama waxaa la dhihi karaa waxay kow ka tahay oo ra'si ay ka tahay in caadooyinka xunxun aad ka fogaato, in caadooyinka xunxun aad noloshaada ka tirtirto. Marka aad caadooyinka xunxun aad ku jirto, Ilaahay subxana watacaala salaadiisa inaad ka fogaato, xadhigga Ilaahay aad jartay, Ilaahay Subxana watacaala dikrigiisa aad ka jeesatay, sidee baad u sugaysaa nolol wanaagsan? Sidee baad u sugaysaa mustaqbalkaaga inuu ifo? Sidee baad u sugaysaa caadooyinka xunxun inuu Ilaahay kaa dhex saaro? Ilaahay subxana watacaala arrinkaa kuuma samaynayo, sababtoo isbeddelka dhabta wuxuu ka bilowdaa naftaada. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Halkan ayaad u fiirso, Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. War markaad Ilaahay dikrigiisa ka jeesato, markaad Ilaahay xarigiisa aad goyso, markaad Ilahay subxana watacaala aad ka fogaato, marka Ilahay subxana watacaala salaadihiisa aad jarto, nolol cidhiidhi ah, nolol depression badan, nolol murugo badan, nolol sad ah ayaa lagugu noolaynayaa. Ilahay subxana watacaala inuu kuu kaalmo, Ilahay subxana watacaala inaad ducadiisa badiso, Ilahay subxana watacaala inaad tala saarato ayaad u baahan tahay. Si dhab ah Ilahay isku xir, ducadiisa badi, cibaadaadka ku dadaal, Ilahay subxana watacaala hoosgal. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carar. Caadooyinkan xunxuni waxaan oo dhan Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraan. Ilaahay weydiiso: Ilaahayow, qalbigayga ka madoobay. Ilaahayow, ku celceli ducada, ilxaaxa Ilahay uu jecel inaad ducada ku celceliso, aad ayuu Ilaahay u jecel yahay. Marka qodobkaana waa muhiim. Wax kasta ood samayso, wax kastoo caado xun lagu dumiya haddii aad samayso oo qodobkan aad ka tagto, wallaahi alcadiim inaanay waxba iskuu kaatoosin, inaanay waxba kuu hagaagayn, inaanay waxba kuu habaysmaynin, sababtoo ah shaygii gundhiga ahaa, shaygii asalka ahaa ayaad ka tagtay. Qodobka saddexaad ee muhiimka isagana caadooyinka xunxun maanta aad ku dumin karto, caado wanaagsan aad ku samaysan karto haddii aad sidiis u dabaqdo, waxa weeyaan alimlaa'u lwaqtu lfiraaq, yacni inaad buuxiso waqtigaaga firaaqa ah. Caado xun markaad samaynayso, caado xun markaad ku dhacayso, waxyaabo Ilaahay raalli ka ahayn marka aad ku jirto, waa marka aad waqti firaaq aad hayso. Bal wakaase su'aal isweydiiyo: markaad shaqada ku jirto maad samaysaa caado xun? May. Markaad dadkaaga la joogto maad samaysaa caado xun? May. Markaad asxaabtaada la joogto maad samaysaa caado xun? May. Markaad galaaska jaamacadda ku jirto maad samaysaa caado xun? May. Ay sababtu tahay waqtigaaga firaaq ayaad buuxisay. Marka waqtigaaga firaaqa buuxi. Waqti kasta oo hal saaca, 2 saaca, yani bar saac, yani 20 daqiiqo firaaq aad meel ku qaadato, meel cilaad ku qaadato, maskaxdaada ayaa kugu soo ridaysa inaad caado xun aad samayso. Marka iska ilaali waqtigaaga firaaqa. Waqtigaagu waa cadowgaaga haddii aad adigu cadow ka dhigato. Waqtigaaguna waxa weeyaan hiilkaaga iyo awooddaada iyo garbistaagaaga iyo booliskaaga iyo staafkaaga haddii aad ka dhigato staafkaaga. Nabigeena wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: nicmataani maqbuurun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfiraaq. Laba nicmadood dadku inta badan kama faa'iidaystaan, way ku degan yihiin. Labada nicmadood waxaa ka mid ah asixatu walfiraaq. Alfiraaqa buuxi, waqtigaaga firaaqa buuxi, camal ku buuxi, shaqo ku buuxi, akhris ku buuxi, jimicsi ku buuxi. Adiga waqtigaaga firaaqa haddaad buuxiso, naftaada wax anfacaya inaad ku qabato, waxaan hubaa in aad caadooyinka xunxun aad ka fogaan doonto. Waayo waqti umaylis, jaanis ba umaylis, waqtigaaga waad buuxisay, waqtigaaga firaaqa oo dhan waad buuxisay, wax ku anfacaya ayaad ku buuxisay. Qodobka u dambeeya, daawadahii sharafta badan oo ay muhiimka isagana maanta haddii aad samayso caadooyinka xunxun aad ka fogaanayso. Haddii aad maanta samayso, Ilaahi subxana watacaala uu ku jeclaanayo, Ilaahi subxana watacaalana uu kaa ajirsiinayo. Haddii aad niyadda hagaajiso, waxa weeyaan in aad samayso jimicsi, inaad quwatulbadan samaysato, inaad naftaada ka daaliso, inaad naftaada dhidid badan aad ka keento, inaad naftaada maanta dhan aad jimicsi kula daba taagnaato. Yacni waqtigaaga inta firaaqa aheed isleedahay waa kugu soo baxay oo waqti firaaq ayaad haystaa, waqtigaagaas buuxi. Waxaad ku buuxisaa jimicsi, kalabtii kubad soo ciyaar, dhidid badan iska keen, naftaada ka soo daali. Maanta markaad enerjigaaga dhan aad kubad kusoo bixiso ama jimicsi aad kusoo bixiso ama culays iyo orod iyo waxyaaba biraaq aad qadqaad aad kusoo bixiso, habeenkii markaa xaafadda timaado naftaada kuma fikiraysa caado xun inay samayso, waayo way badaalan tahay, hurdo ayay kasii gelaysaa. Marka jimicsigu waa muhiim, inaad jimicsi samayso, naftaada aad kasoo daaliso, aroortii aad baxdo oo jiimka aad tagto ama galabtii aad kubadda soo ciyaarto, aad ayay muhiim u tahay. Waxyaabaha ugu badan ee qofka caadooyinka xunxun ku dhaca lagula taliya ayay ka mid tahay. War testosteronkaaga ayaa kor u kacaya caadooyinka xunxun oo dhan markaad ka fogaato, jimicsi aad samayso, waqtigaaga aad buuxiso oo cunto caafimaad lahoo ku anfacaysa aad cunto, biyo badanna aad cabto, testosteronkaaga ayaa kor u kacaya, hormoonkaaga raganimada ayaa shaqaynaya, kor u kacaya. Marka isku day qodobada inaad maanta dabaqdo, sababtoo ah qodobadan waxay kaaga baahan yihiin keliya action. 4-taa bilood ee ka dhiman 2025-ta ayaad naftaada ku bedeli kartaa, ayaad caadooyinkaaga xunxun ku bedeli kartaa. Waa haddii aad tallaabooyinka aan kuu sheegay sidooda aad u dabaqdo, waa haddii aad tallaabooyinka aan kuu sheegay aad sidooda u dhaqangeliso oo naftaada cudurdaarka u diido, go'aan qaado, Ilaahay tala saaro, mar kasta naftaada riix, dabada ka riix. Yacni markay caado xunxun maanta ka tagto, naftaada abaal mari. 2 cish hadday ka tagto, abaal mari. Asxaabteeda u gee, meelahay jeceshahay gee, cuntaday jeceshahay soo sii, kubadday jeceshahay ama meesha jeceshahay inay wax ka soo daawato ha ka soo daawato. Marka daawadahii sharafta badan, baryada Ilaahayna waa aqwa silaax, ducada Ilaahay waa aqwa silaax yamlikuha alinsaan. Ducadu waa hubka ugu weyn ee ugu adag ee qofka bini'aadamka muslimka ahi maanta uu haysto. Ilaahay baryadiisa haddaad ku dadaali weydo, ku celcelin weydo, aad ka quusan, way adag tahay in aad caado xun aad iska dayso, sababtoo waxaan Ilaahay ayay gacantiisa ku jiraan. Hal sikin ayuu Ilaahay kaaga madoobayn karaa. Marka Ilaahay hoosgala, Ilaahay u dhowow. Inahaasaa muuqaalkeeni maanta kusoo gabagabaynaya. Waxaan rajaynaya inaad muuqaalkan waxuun ka faa'iiday. Ilaa halkan haddaad ila soo gaadhay, muuqaalka like inoo saar, siina share garee, u share garee muuqaalka asxaabtaas leedahay waa anfacayaa, u share garee ama kusoo mishin garee qof kastoos leedahay waa anfacayaa. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Subxaanaka Allahuma.
Bixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.